Awalan, magacaygu waa Doctor Anfac Faarax Bootaan oo ka howlgasha Kalkaal Hospital, qeybta Obs and Gyna, cudurada haweenka iyo hooyada uurka leh iyo dhalmada. Maanta waa bisha Ramadaan. Bisha Ramadaan awgeeda waxaa go-aansanay inaan wacyigelin yar aan usoo gudbino hooyooyinka uurka leh. Kolley culimo ma nihin, laakiin qeybta naga quseyday caafimaadka. Hooyada uurka leh waa ay soomi kartaa, laakiin soonku goorbay soomi kartaa, goorbay afuri kartaa xagga caafimaadka dhinaciisa? Hooyada uurka leh markay soomto, haddii xaalad caafimaad oo tabardarri, wareer, dhiig yari, dhaqdhaqaaqa ilmuhu aada u naxuuso ay la kulanto, waa inay afurto oo ay dhaqdhaqaaqa cunug, waayo waxuu ku xiran yahay energy-ga jirkeeda uu helayo ama xaaladeeda caafimaad. Haddii hooyadu aysan waxba dareemeynin, ilmaheeduna fiican yihin, iyaduna fiican tahay, soonkeeda waa ay wada kartaa, wax caqabada kama taagna. Laakiin inay hooyadu la tashato dhakhtar haddii ay wax dareento oo caqabad ku ah xaaladeeda caafimaad. Hooyada uurkale markii horeetaba iyadoo xoogaa iska xanuuna badneed, haddii haddana markay soonto habeenkii cuntooyinka la cunaayo culculus, waxyaabahaas oo dhan caqabado badan ay kala kulmi kartaa. Marka hooyada waxaa kula talinaa inay horta kow xilligii haddii ay soonto, xilliyada afurka ay badsato cabitaanada, qudaarta, waxyaabaha vitaminiska oo jirkeeda difaaceedu adkeyn kara, si difaaceedii difaaca cunugeeduba oo kor ugu soo kaco. Carbohydrate-ka ay iska yareydo, waxyaabaha calooshana ka buuxihayo, ayadana advantage-ka badan ah u lahayn.